Waraysigii Maxamed Abiib maanta lala yeeshay ee weriyaha uu ka cararayay, markii aad daawatay maxaad fahamsay, maxaad sa dareentayna? Aniga waxaa aad iyo aad ula yaabay oo wallaahi maskaxdayda geli weyday wadaadkan oo nin reer Boorama ah, qabiil ahaanna nin Samaroona ah, Somaliland inuu difaaco aan loo dhaarin, mushahar aan ku qaadanin, cidina aanay dirsanin, ayaa maalintii shalaytaa Jimcihii wuxuu Boorama masaajid ku yaalla ka difaacaya Somaliland, isagoo u jawaabaya culimada reer Muqdisho.
Mada jooga koonfurta bal u fiirso ee ka warramaya Somaliland, wax ka sheegaya ee waxbay qaladaad ku sheegaya ee balaayada akhriyaya, kama warramayaan dhexdooda waxa ka dhacaya. Xamar waa la isku dilaya, waa la boobaya, xoolaha ummadda la boobaya.
Weliba wuxuu ku soo celcelinayey warna daaya, na nabadgeliya.
Halkan Puntland way go'day, waa kuwan haysta, muxuu ahaa, saldhigyada laga furay dhexdooda go'day, kama warramaya. Somaliland bay ka warramaya. Maxaa Somaliland ka galay iyaga? Nadaayadha waxaan maxay ahaayeen?
Ogsoono, wadaadkaasi mushahar kuma qaato Somaliland, looma dhaarin dalkan inuu difaaco, haddana waajib muwaadineed buu gutay. Halka ninkan oo xildhibaan Somaliland, baarlamaanka Somaliland ka mid ah, oo bishii ku qaata $4,000 buu ku qaataa, haddii aan laga ku ogeysinaya, $4,000 buu bishii qaataa. Sidoo kale Somaliland baa loo dhaariyey inuu difaaco oo shafka xabadaha lagu soo wado uu u dhigto. Taa muu samaynin, laakiinse waxaa la arkayey isagoo Jabuuti difaacayaa la arkayey.
Waxaad igu tiri Somaliland iyo Jabuuti haysay. Somaliland Jabuuti isma hayaan. Dee Muuse iyo waxa isdiiday Jabuuti.
Waxaan doonayaa inaan wax yar diirka kaaga qaado oo ku faasiiyo, laakiinse laba qodob baa kaa codsanaya. Muuqaalka waad sheerganaysa, waa layganaysa. Qodobka labaadna inaad i dhegaysato si muwaadinnimo ah oo caadifad iyo qabiil ka madhan inaad ii daawato. Marka koowaad, Maxamed Abiib su-aal baa maanta la weydiiyey. Su-aashaasi Boorama ayay ku saabsanayd, si wanaagsan buu uga jawaabay.
Boorama in dalka la wada yeeshay doonaysaa, dalka la aqoonsaday, si wadamada hadhayna u aqoonsadaan. Xisaabta Boorama la saxoy ku xidhan tahay.
Su-aashii labaad ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, dalalka aqoonsiga Somaliland ka soo horjeeda sidee baad u aragtaa? Taa kamuu jawaabin, wuu cararay, wuxuuna yidhi Cirro weydi, Cirro weydi.
Dalalka aqoonsiga Somaliland ka soo horjeeda waxaa ka mid ah dalka Jabuuti. Bal aragtidaada ku aadan Jabuuti, xildhibaan, maxay tahay?
Madaxweynaha weydii.
Mar labaad baa lagu soo celiyey. Waxaa la yidhi, miyaanad xildhibaan baarlamanka oo muwaadin ahayn? Wuxuu ku jawaabay, orod Cirro soo weydii.
Adiguba xildhibaan, soo xildhibaan qaran, soo xildhibaan qaran.
Madaxweynaha weydii, madaxweynaha.
Mar saddexaad baa su-aal la weydiiyey, iyadoo qarimadii iyo Jabuuti laga tanaasulay ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi Booramaa la yidhi. Markii Boorama la yidhi ayuu isu soo taagay.
Waayo, arrimaha Boorama waxaa lagugu eedeeyey in arrimo badan oo kicinaad ka wado oo xasaanadda lagaa qaado. Siyaasiyiin baa soo jeediyey arrintaas warkay.
Kuwee yaa soo jeediyey?
Markaase waxaa la yidhi, waxaa lagugu eedeynaya Boorama kicinteeda, sidoo kale in xasaanadda lagaa qaada lagugu eedeynaya. Intuu soo taagay yidhi, yaa igu eedeynaya? Wuxuu yidhi, wasiirkii hore ee golayaasha, oo uu uga jeedo Buuni.
Kuwee yaa soo jeediyey?
Waxaa ka mid ah wasiirka hore xidhi golayaasha.
Buuni markuu ogaaday in ninkaa eedeynaya yahay inuu Samaroon yahay ayaa uu yidhi, yaa kaloo eedeynaya?
Yaa kaloo ka mid ah?
Way badan yihiin, siyaasiyiin badan baa ka mid ah.
Isagoo markaa raadinaya in la yidhahdo nin Isaaqa ku eedeynaya. Haddamay garatay. Wuxuu ku jawaabay oo yidhi, aniga dadkayga ay soo doortay, madaxweynihii hore Muuse ah xasaanadda wuu iga qaadi kari waayey, kana uu igama qaadi karo.
Arrimo badan oo kicina oo dad leedahay.
Dadkayga ay soo doortay waa adiga ogaa, kii hore iga qaadi kari waayey.
Anigu wadani baan ahay buu yidhi.
Kana ninka ugu horreeye waxaan ahay wadanigu waa ninka dalka in la hagaajiyo doonaya weeyaan.
Kelmaddaa markuu yii wariyii baa la dabagalay. Wuxuu yidhi, haddaad wadani tahay maxaad uga hadli weyday dalalka aqoonsi ka soo horjeeda sida Jabuuti oo kale?
Haddaad wadani tahay, dalalka Somaliland cadowgeeda ee aqoonsigeeda ka soo horjeeda maxaad uga soo jawaabay?
Cirro weydii.
Su-aashaana wuxuu ku jawaabay Cirro weydii. Markastoo Jabuuti lala dhinkeeda loola kaco, Cirro weydii buu yidhaahdaa. Arrinta kale xusudda badan waxay tahay, wuxuu ku leeyahay Maxamed Abiib, arrinta waxaa ka hadli kara wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha, wax noocaas ayuu yidhi.
Ani dalka wasaaradda arrimaha dibaddaa sheegta, wasiir warfaafineed baa jooga, isagaa sheega dalka marka la odhanayo dalkaasi waa cadow.
Haddaba hal su-aal baan isweydiiyey. Marka Soomaaliya uu la hadlayo maarta Maxamed Abiib, Somaliland wuu ka difaaca, waa ka difaacayaa buu yidhi. Kumana difaaca de waa qowda maqashiyii, waa ka difaacayaa buu yidhi. Maalintii waraysiguu dambeysay isaga iyo xildhibaankii kale waa kii Xasan Sheekh Maxamuud u jawaabayey.
Hadalna waxaa ka odhanayaa.
Xasan Sheekh Maxamuud la Xamar buu fadhiyaa isagu. Waxa weye ninkaasi iyo kooxdiisa halkaa fadhiday, dadka Awdal jooga doqma u yaqaanaan. Maalinta Hargeysa ama Somaliland uu wax u soo kordhaan ayuu wuxuu idhahdaa ayuu Awdal buu raadiyaa.
Maalintaaba muu lahayn wasiirka arrimaha dibaddu ha ka hadlo jawaaba muu lahayn, laakiin sidaas xil qaamay. Laakiin marka Jabuuti laga soo hadqado, wuxuu qoranayaa wasiirka arrimaha dibadda madaxweynaha ayaa ka hadli karaa.
Ana dalka wasaaradda arrimaha dibaddaa sheegta, wasiir warfaafineed baa jooga, isagaa sheega.
Mid kalena aad ula yaabay ayaa waxay tahay, hore waxay u jirtay xilligii Muuse tale dalka hayay, waraysi Maxamed Abiib lala yeeshay ayaa waxa uu weydiiyey Maxamed Alig, Maxamed Alig baa weydiiyey: Jabuuti iyo Somaliland way ishayaane, maxaad arrimaheeda uga hadli weyday? Wuxuu ku jawaabay: Jabuuti iyo Somaliland isma hayaan buu yidhi, laakiin Muuse iyo Jabuuti baa ishayaan.
Waxaad igu tiri Somaliland iyo Jabuuti haysay, Somaliland Jabuuti isma hayaan. Dee Muuse iyo waxa isdiiday Jabuuti.
Haddaba su-aasha waxay noqonaysaa, Jabuuti Qaramada Midoobey maalin lawood maxay ka dhex tiri? Yah, ila dhegeyso.
Beyond, which have condemned the actions by Israel, which took the unilateral decision to recognize the breakaway region, the so-called Republic of Somaliland.
Maalintaa waxay Jabuuti cambaarinaysay oo toddobaadda ka hor ah bay ahayd, Muusena tale dalka ma hayay, waxay cambaarinaysay aqoonsiga Somaliland ay siisay Israa'iil bay cambaarinaysay. Hadda ogsanow, waddanka Ingiriiska arrintaa muu cambaarin, laakiinse wuxuu yidhi midnimada ayaan ixtiraamaynaa buu yidhi. Sidoo kalena Maraykanka muu cambaarin, laakiin midnimada ayaan ixtiraamayna. Waddamada kaleo kale, waddan keliya yidhi waan cambaaraynaynaa Soomaaliya iyo Jabuuti baa jira. Waxaan isweydiinayaa, markan ay leedahay Jabuuti waan cambaaraynaynaa, ma Muuse iyo Jabuuti baa ishayay mise Somaliland iyo Jabuuti baa ishaya? Maadaama uu mushaar ka qaato Somaliland, 4,000 oo dollar bishi ka qaato, oo uu shaqaalada dowladeed shaqaale qaran yahay oo Somaliland shaqaale uu yahay marka loo yiri, miyaanu xaq u lahayn inuu Jabuuti dhaliilo? Waa su-aal la doonayo la isweydiiyo, in la isweydiiyo ay tahay. Yah, waxa la yaab mudan, Jabuuti waa la amaanaya, waa la difaacaya, oo waa la xalilaya, waa dalka keliya ee Soomaali ay wada leedahay.
Dowladda Jabuuti waa dowladda keliya shantii Soomaalidu ahaan jirta, ma garanaysa, anuu aan odhan karo waa la wada leeyahay.
Dalkaas uu leeyahay Soomaali baa wada wale waa dalkee weeyaan? Waa dal dictaateri oo haysto oo muddo 30 sano ah kursiga ku fadhiyey oo uu ka degi waayey buu leeyahay. Dalka Somalilandna oo ku dhowaad lix madaxweyne ay isku bedeleenna lama wada laha ayuu faafinayaa ninkan. Imikadan waraysigan maanta markaad eegto, wuxuu ku leeyahay Boorama waxay doonaysaa in Somaliland la wada yeesho si dalal kale ay noo aqoonsadaan. Haddii kale la wada yeelan waayona, cidina aqoonsanaysaa ma laha, ma jirto.
Boorama in dalka la wada yeeshay doonaysaa, dalka la aqoonsaday si wadamada hadhayna u aqoonsadaan. Xisaabta Boorama la saxoy ku xidhan tahay. Aad iyo aad.
Halkaa maxaa ka fahmaysa? Marka koobaad, Somaliland waxaan u sheegaya ama shacabka Somaliland u sheegaya, wasiirku waa shaqaale adiga kuu shaqeeya. Wasiirka haddaan mushaharkiisa ogeyn, anaa kuu sheegaya, bisha $2,000 buu qaataa. $2,000 wuxuu ku qaataa maaha inaad daawanayso uu magacuyaal yahay oo daawanayso iyo reer hebelnimo meesha ku joogo, laakiinse waa shaqaale adiga kuu shaqaynaya. Rabitaankaaga, dareenka shacabka iyo aftida dadweynaha waa inuu ixtiraamaa, dalka waa inuu difaaca weeyaan. Sidoo kale xubinta baarlamaanka oo $4,000 bishii qaadataa, iyaduna waxay ku qaadataa inay dalka Somaliland walba u dhaaratay inay difaacdo. Waxaan leeyahay shacabow, dalkiina waa inaad la xisaabtataan. Weliba ninkaas baaritaan dheer waa in lagu sameeya. Baasaboortka Jabuutiyaanka waa inuu ka tanaasulaa marka koobaad. Haddii xitaa aanu ka tanaasulayn, waa inuu Jabuuti shardiga koobaad lagu xidhaya inuu noqdaa inuu Jabuuti u jawaabo oo shaarabaha dhulka ugu xidho, aanay ka ahayn xasaanadda in laga xayuubiyo. Hadduu diido miya in xabsiga la dhigo. Anigu saasaan aaminsanay. Qodobka taasaa ku dhaafayaa. Aragtidaadana boqolka sheegay leegare, aragtidaadana way dhaafi kartaa. Waxaan arkayay mid kamida ragga, mid kamida qoladan reer Laascaanood hadlaya. Waxaa jira dadyo reer Somaliland oo aaminsan huwanta Laascaanood isku ursatay waa walaaladeed. No, walaalkaa waxa weeyaan maalima ninka jiritaankaaga iyo qarnimadaada baa walaalkaa. Kii ka soo horjeeda qarnimadaadana walaalkaa maaha. Tusaale ahaan, reer Laascaanood soo taagan halkaas ba waxay yidhaahdeen: Xasan waxaan ka codsanaynaa inuu gantaal ku dhufto airportka Hargeysa.
Waxaan rabaa laba gantaal in Hargeysa lagu dhufto meesha la airportka, si loo yidhaahdo waxbaba kama soo degi karaan oo diyaaraduhu ay uga caagaan.
Sidoo kalena dekadda Berbera uu dumiyey gebigeedaba.
Dekeddana Laba midh lagu dhufto oo dhinac la burburiyo.
Si shacabka reer Somaliland ay yaanyada iyo xabuubta ugu gadaan magaalada Muqdisho.
Dabeedna sidoodii ay 88-dii ay yaanyada laas ku iibiyaan meesha la yidhaahdo maxay ahayd toy Xamar.
Yaa sidaa leh? Mid ka mid a reer Laascaanood baa sidaa leh. Aragtidaas saad u aragtaa ya waa walaaladan meesha ka saara. Muuqaalka inoo leegaraya, inoo sheergareeya. Somaliland aanu difaacano. Samaroon in saamigooda helaana taageersan, laakiinse ninkan maxaa la yidhaahdo ee Ciise taageersan, xitaa xeer Ciise in la keeno la Saylac wuu ogolaya isagu. Saylac inuu siiyo Jabuuti buu doonaya. Ya weyna ninkan Samaroon inuu fahmaa.